Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo haatan qorsheynaysa inay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u degto jar siyaasadeedtii ugu cusle. Maxaa laga filan karaa haatan tallaabooyin kala duwan ay qaadayso Villa Soomaaliya, kulamada maanta dhacaya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Erdogan waxa uu imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta haatan oo Muqdisho usoo gaarayo? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaadayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebuweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka helay xaqiijin muhiima iyo sidoo kale arrin haatan si weyn saameyn u dhalisay madaxweynaha dalka boqortooyada ee Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebuweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala sheergarow, la socda asxaabtada aragtaana qaybta faladan ugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si deg deg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya eela xogaha wararkeena. Waaga aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay weliyaan xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka ayaa la filayaa maanta inay yeeshaan shirkooda ugu horreeya oo weji ka weji ah muddo toddobaad ka badan oo ay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ku sugeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan maanta kulankan oo ah mid xasaasi ah, se yeeshaan ahayn shirka rasmiga ah, balse ah kulan hordhaca. Si aan ogaano, kulankan ayaa waxau noqonayaa mid qadaa, waxaana haatan lagu waxaa martiqaadka iska laadhee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland wax xiriir ah oo dhinaca tooska aan la yeelan madaxa maamulada iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Kulanka ayaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo hoteelka Dekaale oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, siday sheegayaan xogahan helayno. Kulanka qadada ayaa sidoo kale waxaa la iskula qaada dhigi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo waktiga uu furmayo, taasi oo ah qorshe xasaasi ah, islamarkaana si weyn ay u damaacinayso Villa Soomaaliya inay iyadu ku adkaato. Waxaa sidoo kale kulanka ama kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegaya inay aad uga ololeynayaan kulankan, islamarkaana sidoo kale ay rabto in laisla qaato isfaham guud si aysan u fashilmin wadahadalka labada dhinac. Habeen hore ayay markii agaasimaha hore waa agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo damaanad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo Axmed Madoobe Siciidan kula shiray hotelka Airport ay ka degayn xindaabka garoonka diyaaradaha ee xerada Xalane ayaa waxa uu ku buriyey inay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa uu la shiray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal loogu raadin lahaa caqabadaha jira ee ka dhasha hanaanka waa doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Dood xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u arkaan goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban karo inay tahay gudaha xerada Xalane, taasi oo dib u soo ridaysa haatan qabsoomidda madashan ama shirka madasha oo ah shir si weyn indhaha loogu wada hayo. Wadamada caalamka qaybtooda ayaa sidoo kale si weyn ugu cadaadinaya Villa Soomaaliya qabsoomidda shirkan, iyadoo si weyn loo danaynayo haatan in la qabto shirka, maadaama uu yahay kulan xasaasi islamarkaana sidoo kale xamaasad gaara xambaarsan. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase jira warar, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale faaqidaado dheeraad oo kasoo kordhaya ceerar ay kasoo kordhaysa. Daawadeel, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Waa hagaag, docda kale daawadayaal haddii aan igno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya inuu imaanayo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa Salaasada maanta uu booqasho rasmi ah ku qaadan doonaa dalka Etoobiya, taasi oo hal maalin qaadanaysa, islamarkaana uu tegayo magaalada Addis ee caasimada waddankaasi. Safarkan ayaa waxa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee saxiixa heshiisyo cusub oo dhinaca iskaashiga u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Ankara. Booqashadan Oo timid kadib markii casuumad rasmi ah uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhanka warshadaha iyo sidoo kale gaashaandhigga. Sida ay sheegayaan ila wareedyada diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa heshiisyo iyo dukumentiyo dhowr ah oo wada xaajoodyada lasoo gebagabeeyey, kuwaasi oo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kale amniga. Safarka Erdogan ee Etoobiya ayaa ahmiyad gaara u leh xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay doonayso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan nabadda ka dhalata inta u dhexaysa Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareertay kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee badda Etoobiya la gasho Somaliland horaantii sanadkii 2024-kii. Turkiga ayaa sanadkii 2025-kii qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, isagoo labada dal ku caawiyey inay saxiixaan baaqa Ankara, kaasi oo dhacay December 2024-kii, kadib markii madaxa labada dhinac ay lagu marti qaaday caasimada Turkiga si loo qaboojiyey xiisadda. Dhinaca dhaqaalaha, Turkiga iyo Etoobiya ayaa kor u qaadaya mugga ganacsigooda sanadka 2025-ka, kaasi oo sameeyey korodhan 5%, isagoo haatan taagan 253 milyan oo doolarka Maraykanka. Turkiga ayaana lagu tiriyaa mid ka mid ah afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Etoobiya. Dhinaca kale, qayb ka mid a safarka madaxweyne Erdogan uu ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira xaaladda caafimaad ee la soo dirisay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Bedelkeeda, Erdogan ayaa waxaa hadal qadka telefoonka uu la yeeshay dhigiisa, isagoo lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Labada hogaamiye ayaana ka wada hadlay fursadaha iskaashi iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu xoojin karo xiriirka, iyadoo laga duulayo danaha guud ee labada dal iyo sidoo kale labada shacab haatan ay wadaagaan, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saartay madaxtooyada dalka Turkiga. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in labada mas-uul ay dib u xaqiijiyeen sidoo kale ee labada mas-uul ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay in ay sii qoto dheereeyaan xiriirka labageesoodka ah, gaar ahaana guulaha laga gaara dhinacyada horumarinta iyo sidoo kale waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee quseeya labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in kulanka baaqday ee dib loo qorsheeyo, iyadoo oo muujiyey inay diyaar u yihiin in kulanka ee waqtiga ugu horeeya ee suurtagalka la qabto haatan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaase la filayaa inuu maalinta berita soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka gadaal marka uu soo gabagaboobo kulanka uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Muqdisho soo gaaristiisu waxay leedahay ahmiyad gaara iyo sidoo kale xiise gooni ah oo ay xambaarsan tahay, taasi oo ka dhalatay ka gadaal markii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu sanadkii 2011-kii soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli argagixisadu qaybo ka mida Muqdisho ay haysatay, sidoo kalena ee magaalada ay ka jirta xaalad culus, dalkan ay ku habsatay abaara daran. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaana hogaaminta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, u arka mid muhiimad gaara xambaarsan, islamarkaana micno weyn ku fadhisa. Waxa warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaya sida nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaha lah.